Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Awdal oo markaani qarka u saaran dagaalo dhinacyada kala duwan ee isku hayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti ayaa lasoo warinayaa. Sidoo kaleeto saacado isdabajoog ah ayaa lasoo warinayaa in markaani wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in uu markaani u tegay Boorama si loo yareeyo dhibaatooyinka iyo dagaalada maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka qarxayeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa hadallo ismaandhaaf ah oo markaani ka dhexdhacay wasiirka iyo sidoo kaleeto odayaasha markaani Dugabiirsa. Xaaladda Awdal ayaa aada looga dayrinaya, iyada oo markaani la warinayo ciidamo isku dhaf ah oo markaani ay diyaarsadeen beesha Dugabiirsa in ay markaani la wareegeen dhammaan deegaanada markaani lagu dagaalamayo. Xaaladda aad bay u culus tahay. Dhanka kale waxaa la warinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee maanta gaaray Boorame ayaa lasoo warinayaa in uu gaadiid aada u tiro badan ka kaxaysay gudaha Somaliland. Ciidamadaasi iyo gaadiidkaasi ayaa lasoo warinayaa qaarkood in looga soo tegi doono halkaasi si dagaalka uu noqdo mid markaani hal dhinac ee uu ka aloolsan yahay. Xaaladda way adag tahay, labada dhinac isku diyaarin adag ayay wadaan, iyada oo markaani ee labada dhinacba ay markaani ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala gedisan. Ma jirto ilaa iyo hadda ififaalo cad oo ka soo baxday labadan daraf, laakiin waxa ay hawada isku marinayaan awoodda ay markaani ay labada dhinacba ay adeegsan karaan. Jabuuti qudheeda waxa ay markaani doonaysaa in ay maalgelinta ay ku wado beesha Ciise iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiyaanka ee la socdo inaysan ka joojinin. Daawadayaal, dhegeystayaal, xogahaasi iyo xogihii ugu dambeeyey 48-dii saacadood ee Awdal ka imaanaya ayaan doonayaa inaan qodob qodob inagu kala dhigo hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Taariikhda waxay ku beegan tahay 4-ta Februariyo 2026, maalintana waa Arbaco. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse intaan u gudagelin qodobadaasi waxaan si naxariis le iniga codsanayaa inaad subscribe tirahin, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad ijeer ay u helaan macluumaadka saxda ah ee 48-kii saacadood lasoo dhaafay lagaa qariyey. Annaga waxaan had iyo jeer diyaar u nahnay in aan dabagalno xogaha rasmiga ah ee lagaa qariyana aan banaanka keenno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Awdal haddaan u ka citanno, Awdal xaaladeeda way kasii daraysaa maalinba maalinta kasii dambeyso, iyada oo dagaaladay aada usii qaraaraanayaan. Ciidamada labada dhinac ee markaani ishaya ee beesha Ciise iyo beesha Dugabiirse ayaa markaani odayaashii iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socda maamulka Somaliland ay soo gaareen dhanka iyo Boorame, iyada oo markaani Boorame ay markii horetaba martigelisay dagaal ka dhan ah in beesha Ciise ay markaani ay ku qaadan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto garaadada beesha Dugabiirse ayaa lasoo warinayaa in maanta ay go-aan adag ay qaateen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa tegay halkaasi, waxa uuna saacado badan ay faqayeen labada dhinac odayaal ka kala socda. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in lagu kala booday, xaaladana ay noqotay mid aada u adag oo markaani dhinacyo badan ay taabanayso. Siyaasadda ayaa markaani sii kululaanayso, dagaalka labada darafna ciidamada ishaayo way markaani waxa ay markaani sheeganayaan in ay kala adkaan doonaan, Awdalna ay gacanta ay ku dhigi doonaan qaar ka mida beesha Ciise. Hase yeeshee beesha Ciise oo lagu ogaa in ay deegaankooda uu Saylac ahaa ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa, maadaama buuggii xeer Ciise ee la joojiyey ee maamulka Somaliland ee afka u dartay Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markaan annagana waxaan doonaynaa inaan dib ula wareegno deegaanadaasoo idil si aan Awdal annaga aan uga talino. Xaaladda ma aha mid sahlan. Dagaaladani socda ee soo kordhayo ayaa la warinayaa in ay qeyb ka yihiin dowladda shisheeye oo ku lug leh. Lacago waaweyn ayaana ku socdo.
Labada daraf, iyada oo la warinayo in beesha Ciise ee madaxweynaha Jabuuti uu ka soo jeedo in markaani xaaladda ay aada ugu sii cakirmayso. Haddii uusan xaaladda uu waxba ka bedelin, way ay sii adkaanaysaa, sida ay wararka ay sheegayaan ee ka imaanaya xadka labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti. Ilaa iyo hadda ma jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaani in ay soo dhex gasho, mana jirto waan waan iyo sidoo kaleeto ciidamo ay kala dhex dhigtay labada dhinac. Xaaladda dhanka kale markii la eego, waxaa la warinayaa in ay dowladda markaani iyadaba qudheeda ay ka faa'iideysanayso dagaalada ka socda xadka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti. Ma ahan mid sahlan dagaaladani. Bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa Awdal ay dhiig baxaysa. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la warinayaa inay ayagana ee markaani damacooda oo yahay inay isdhiibaan haddii aysan markaani joojinin dhibaatada iyo sidoo kaleeto hurinta colaadaha labada beelood ee beesha Ciise iyo beesha Dugubiirse. Hubka aadka u kala gidisan ee markaani ay ku bixinayaan labada daraf ayaa lasoo warinayaa inuu noqonayo hub aada u ballaaran oo markaani aana suurtagal noqonaynin in lagu sii haayo deegaanadaas. Xaaladda aad bay u qasan tahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa lasoo warinayaa in markaani aysan suurtagal noqonaynin in dagaalkani uu sii socdo. Haddii uu dagaalkani uu sii laba qarxo, xaaladda way adkaanaysaa, meelan waxba laga qaban karin ayayna tegaysaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa la warinayaa in markaani suurtagal ay tahay in go-aanada deg dega ah ee ay qaadanayso dowladdiisa inay markaani ka fiirsadaan. Dhacdooyinka waxay noqonayaan kuwo aada iyo aad waaweyn, isi soo taraayo, iyada oo markaani la warinayo in xaaladda ay noqonayso xaalad gacmaha kasii baxayso. Warbaahinada waaweyn waxa ay maanta ay qorayaan hadallo waaweyn oo laga argagaxo, iyada oo ay ku bilaabayaan xaaladda gobolka Awdal ayaa saacadihii lasoo dhaafay noqotay mid aada u kacsan, iyada oo ay isdaba joog ay noqonayaan socdaallada siyaasadeed, hadallo iska soo horjeedo iyo sidoo kaleeto abaabullo socdo ee gudaha gobolka Awdal. Xaaladda ma ahan mid aada u sahlan, khatar nafeed iyo mid maal ayaa lasoo warinaya. Wararka ka imaanaya magaalooyinka Boorame iyo sidoo kaleeto deegaanada ku xiran ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dhinaca kala duwan ay sii xoogeysanayaan, taas oo keentay cabsi laga qabo in xaaladdu ay isbedesho, gacanta ka hadalna ay markaani ay gaarto. Iyadoo oo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay markaani warbaahinta u jeediyeen hadallo markaani isdiidan oo iska hor imaanayo. Qaar ayaa ku baaqaya markaani deganaasho iyo sidoo kaleeto wada hadalka, kuwo kaleetana waxa ay markaani ay qaadanayaan mowqif adag oo markaani soo hori kara xiisadda markaani ka taagan gobolka Awdal. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac xoogan, iyaga oo ka digaya in muranka hadda taagan uu khatar ku noqon doono markaani nabadooda, xasiloonidooda iyo sidoo kaleeto gobolka oo xaalad kala geli doono. Ilaa iyo hadda warar madax bannaan ayaa sheegaya in dadaallo lagu doonayo in xiisadda lagu dejiyo ay socdaan, balse weli aan la gaarin isfahan buuxo oo markaani suurtagal ka dhigayo labada dhinac in markaani heshiis aada u culus la wada gaaro. Xaaladda aad bay u adag tahay. Markaani siyaasiyiinta labada dhinac ee beesha Ciise iyo beesha Dugubiirse ayaa la warinayaa in ay ayaga qudhooda ay markhaati marag madoonto ah ay ka noqon doonaan haddii dagaaladani ay sii siyaadaan. Waxaa la warinayaa dhaawacyadii la geeyey Boorame inaanan hadda gudaha Boorame waxba looga qaban karin oo loo qaadayo carliga iyo magaalada Hargeysa. Dhinaca kaleeto, dhaawacyadii la geeyey Jigjiga ayaa loo daabulayaa dhinacaas iyo markaani Jabuuti. Xaaladda aad bay u culus tahay. Waxaa dhanka kale la warinayaa in ay jiraan siyaasiyiin qurba joog ah oo dagaalkani qeybka ah hurintooda iyo sidoo kaleeto colaadaha markaani iska hor imaanaya ayaa noqonaya kuwo isdiidan. Xaaladda way cakiranta.
Awdal way hadlaysaa, dadkeeda way hadlayaan, dagaalka wuu sii siyaadayaa, labada dhinac qoryaha ay isku guranayaan, gurmadyo degdega ayaa kala gaaraya. Madaxweyne Cirana ilaa iyo hadda tan go-aan degdega waa uu qaado leeyahay. Baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ee Somaliland ee xildhibaanada ah ayaa ilaa iyo haddeertaan muran xoogan uu ka dhex socda. Xaaladda way isbedeli kartaa xilliba xilliga kasii dambeyso, laakiin waxaa suurtagal noqonayo in markaani la deji karin xiisadda meesha ay markaani ay marayso. Waxay nagu soo kordho waxaa inila soo socodsiin doonaa daqiiqad daqiiqad walba xaaladda Awdal iyo sidoo kaleeto markaani Somaliland iyo Jabuuti, ganacsatada dabka horinayso, dowladda federaalka oo markaani iyadana ciidamo kaleeto doonayso inay halkaasi geyso, ujeedadan ay tahay in ay markaani Awdal ay gacanta ku dhigaan. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.